Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel alle meel adduunka joogtaan, waan idin salaamay. Magacayga waxaa weeyaan Hinda Ismaaciil Axmed. Waxaan ahay gabadha sameyso Hindis Healthy Hair Skin Products companyga iskale. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan wax yar oo kooban idinka sheego productka aan sameyno oo ku saabsan madaxa, productka oo madaxa, saliidda iyo shaambooyaasha, sida loo isticmaalo iyo saa uga faa'iideysan kartaan idinkoo gurigeena joogtaan ayaan jeclaan lahaa inaan maanta idinla share gareeyo. Waxa ugu horeeya maanta ka hadli doona waxay tahay, horta waa mahadsantihiin adduunka meel meel ka joogtaan. Companygayga productkeena dadka gato aada u mahadsantihiin, iyo dadka markasaay nala wadaba aad iyo aada u mahadsantihiin. Maxaa lahaa isheeg, just waxaan jeclaan lahaa video yariis ah oo maxaa la isheeg oo dadkii soo weydiiyeen, customer badan soo weydiiyeen sida loo isticmaalo. Instructionka wuu ku qoran yahay, laakiin dadka qaar luuqadda Ingiriiska ma garanayo, way ku adag tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar Af Soomaali, luuqadeena hooyo oo macaan, inaan igu sheego saa uga faa'iideysan lahaydeen. Marka maasha Allah, kusoo dhawaada. Waxa ugu horeeya ka hadli doona maanta waxay tahay Hindis Healthy Hair Oil Treatment waaye. Bahashan ujeediin, maasha Allah, wax badan ayay timaha u tartaa. Waxay ugu tarto oo ugu horeeya waxay tahay, timaha waxaa u isticmaali kartaa nafaqa ahaan. Nafaqada markaa u baahan tahay, ma baahnid inaad nafaqa ka baxsan ayada timaha ku samaysid. Ayadaa ayaa timaha ku nafaqeyn kartaa. At the same time, ayada ayaa waxaa u isticmaali kartaa timahaaga inaad ku korisid oo timahaaga ku bixinaysa. Maxaa lahashi, markaa nafaqa ahaan u isticmaalaysid, waxaa u baahan tahay inaad samaysid timaha meesha salka timaha kasoo baxayaan intaa marisid oo ku massage garaysid, inaad ku huurisid. Huuriska waxay noqon kartaa laba mid. Steamerka haddaa haysatid baa aada iyo aada u fiican tahay, oo timaha intaa ku steam garaysid oo ku qiijisid, aad timahana shampoo iyo conditioner markaas ka bacdi karto. Timahaaga wasaq ah oo waxba aadan ku sameynin aa marine, waa ku massage gareyne. Markaa ku massage garaysid, then waxaa sameynaysaa, waa ku huurinaysaa, steamerkaa kula gelaysaa straight away. Steamerkaa kula gelinaysaa, biyaa ku buufinee timaha dartid qasamaha inaad ku buufisid. Steamerkaa la geli kartaa. Marka steamerka la gelisid oo shampooga ku dhaqdid oo ku treatment ku samaysid, kabacdina waa iska fooneynaysaa timahaaga, waxartaa ku samayn kartaa. Ayadana haddana kabacdi saliid ahaan waa u isticmaali kartaa, oo timahaadii waxay siinaysaa, timihii furfuraysaa, timihii ku dhalaalinaysaa, timihiina at same time waxay siinaysaa nafaqay siinaysaa. Waxaa waaye waa saliidaasito Hindis Hair Oilka. Markaa sifo labada sifaba uga faa'iideysa, hadday noqoto timo korin, hadday noqoto timo nafaqeyn, labadaba waa u isticmaali kartaan Hindis Healthy Hair Oil. Waxa kale oo aan maanta jeclaan lahaa inaan idinla share garay waxay tahay shaamboodeena. Maasha Allah, shaamboodeena waxaa waaye solvent free, cusbo ma laha, paraben free, maasha Allah, waa natural, 100% natural waaye. Marka I would like inaad ka faa'iidaysataan. Timihiina aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Timaha xataa damageka ahaa oo timaha qaar intay chemicals kusoo damage gareeyeen, dadka qaar oo kaleeta rabaan inay timahooda ka raystaan, shaamboodeena iyo saliideena hadday sida tahay iskula isticmaalaan, aad iyo aad ay uga faa'iidaysanaysaan. Customerka arkayna waa weydiin kartaan feedback. Shaamboodenan waxaa la socota conditionkaasayto, conditionka maxaa la conditionkeedana. Actually this was conditioner, yeah, that is actual conditioner. And tanna waxaa waaye shaamboodii. Waxaa kaloo la socdo oo aan companygeena uu sameeyaa, weligaa maqashay, maxaa lahay, shampoo bars, saabuunta camal ay u samaysan tahay, laakiin waxaa waaye shaamboodii oo saabuun laga dhigay waaye. Alaabtan anaga sameynay waxaa waaye shaamboodii oo timaha ku dhaqaysid, waa 100% organic. Shaamboo kasta adduunka sameeya kuwaan labadana ka fiican aan ka jeclahay ani kule nafteeda. Kana waxaa waaye conditionkii waaye. Shaamboodii aa ku dhaqee, kabacdina conditionkii aa ku dhaqee. Maxaa lahaa isheeg, timaha aad iyo aad ugu fiican tahay, waqti badan way ku haynaysaa, oo shaambooda waqtiga ay ku haynaysa ka badan ayay ku haynaysaa, waana organic. Also waxaan kaloo jeclaan lahaa maanta inaan idinla share gareeyo, I'm sure inaa dadka qaar ay arkeen, Treatmentkaasayto oo ah, maxaa lahay sheeg, mask ahaan isticmaal. Dadka qaar oo kale waxaa jiro, dadka qaar, not everybody can use oil timahooda. Dadka dhan ma wada isticmaali karaan saliidda. Marka dadka qaar waxay jecel yihiin inay isticmaalaan, maxaa la nafaqo oo aan saliid ahayn. Marka nafaqadan waxaa laga sameeyey argan oil, maasha Allah, waana very nice, timaha u fiican tahay. Iyadana waad ku steam garaysan kartaa haddartid oo aad nafaqadeena aad rabtid saliidda inaad ku darsid, waa ku darsan kartaa oo isku dhex qasan kartaa, waa marsan kartaa labadoodaba. Laakiin markaa maaskaa marsanaysid, make sure timaha inay qoyan yihiin oo aad dhaqday. Adoo timahaada qoyanayn ma marin kartid. Sida saliid oo kale hadda u marin kartid ayagoo timahaaga qalalan yihiin. Ayada inaad ayada waxaa waaye way ka duwan tahay. Inaad timaha qoysid waaye, kabacdi maaskaas marsan kartaa. Laakiin saliidaasayto timahaaga oo qalalan aa marin kartaa, kabacdi aa steamka geli kartaa.